Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeysay safarro kala duwan ku maraya deegaano hoos yimaada gobolka Awdal ayaa maanta mar uu qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Boorama waxa uu uga warbixiyey xaaladda abaar iyo biyola'aaneed ee ka taagan deegaanadaasi. Xildhibaan Cabdulaahi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Waxaan ka tirsanahay xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta sanadkuu buuxsamay ee dhowaan laga doortay degmada Boorama. Waxaan jeclaysta maanta inaan la wadaago bulshada dhowaan indha-indhayn aan ku tegey deegaanada abaaruhu ay saameeyeen oo ka tirsan degmada Boorama, kuwaasoo ay ka timiday qayladhaan. Waxaan jeclaystay markaa inaan dadka la wadaago wixii aan kusoo arkay, xaaladdu waxay ku sugan yihiin iyo baaqa ummaddaan u dirayo. Runtii dhulka aan tegey waxa u shishaysay deegaanka Weeraar, waxaana u sokeeyey halkan marka laga bilaabo fulfuulada magaalada Boorama oo magaalada dusheediiya. Deegaanada aan tegey waxaan ku soo arkay deegaano ay saameeyeen abaaruhu ood arkaysid markaad waddada socotid dhulcawlan iyo geedo qalalay, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii deegaanadaasi ay sugayeen inuu roob do'o ayay xaaladdaa ku sugnaayeen. Waxaan kaloo soo arkay in xoolihii ay tamar gabeen oo xataa xoolihii biyaha lagu soo dhaansanayey ay tamar gabeen. Neef bilaa tamarina sidaan wada ognahay inaan waxba lagu dhaamin karayn aan ognahay. Sidoo kale waxaan soo arkay in biyo la'aan baahsan ay ka jirto oo deegaanka ugu darani deegaankii qayladhaantu ay ka timida u ahaa Weeraar, oon gaadhsiinay biyo dhiig joojina oo muddadan kooban ay cunaha ku qoystaan aan gaadhsiinay. Ayaa waxaan la soo kulmay deegaanada riigga lahaa ee biyaha haystay lagu tuhmayey inay biyo haystaan, sida Dhagaxa Madow oo kale, ay biyihii xoolihii ay ku soo dhaansanayeen ay tamar gabeen oo iyaga laftoodii riigoogii oo shaqaynaya ay haddana magaaladii ka biyo tahay iyo deegaanadii ku hareereysnaa. Runtii xaalad adag baan soo arkay. Halkan waxaan marka koobaad aan dadweynaha u dirayaa baaq ah in Ilaahay loo noqdo, salaad roob doonana la tukado, taasoo ka maamul ahaan degmada iyo gobolka iyo culimmada aanu maxadeenay doonayno inaan ka wada shaqayno, hawsheeda inaan gali doonno hadduu Ilahay idhaahdo, waayo gacanta lagu dhargaayo waa gacanta Ilaahay, waxa kale waxba ku tari mayso. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa lafteeda mas-uuliyiinta laga doortay gobolka iyo degmada, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan cid kasta oo khusaysa oo deegaanada la soo gaadhi karta wax kasta oo emergency-a oo kaga qayb qaadanayaan baad iyo biyaba.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.
Taya waa Telesom.